Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo soolbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo ay ka mid yihiin: ma qabsoomi doonaa ama dib ayuu u dhici doonaa shirka la filayo inay isugu yimaadaan Golaha Amniga Qaranka, shirkaasi oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la filayo inuu dhowaan iclaamiyo? Waxaan kaloo eegi doonaa Rooble oo wada iskudaygiisii ugu dambeeyey, iyada oo sidoo kale saacadii lasoo dhaafay uu ku mashquulsanaa kala darista rag kale oo saraakiil ah oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee weli uu ku mashquulsan yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararka waxaa ka mid a rag ka mid a kuwa sheegta midooda murashaxiinta oo gudaha magaalada Muqdisho ka wada abaabul kale oo hor leh, iyagoo isku dayaya in ay dadka dibadbax ku qalqaaliyaan. Waxaanu eegi doonaa fowdada ay ka shaqaynayaan siyaasiyiinta qaar ee mucaaradka. Qaar ka mid a odayaasha beelaha Hawiyena waxay kulan la qaateen Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Kulankaasi muhiimadiisa iyo waxyaabaha diiradda lagu saaray intaba waan idiin soo gudbin doonaa. Mase og tahay muwaadin xogta rasmiga ee ka dambaysa qorshaha Ikraan Tahliil loo abaabulay iyo iskudayga ku aadan? Waxaan idiin soo gudbin doonaa Rooble iyo mucaaradka oo horey ugu heshiiyey in la dhaawaco kambeynka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararkaasi iyo kuwo kale oo xiise leh iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey dagaalo xoogan oo dagaalo beeleeda oo ka soconaya gobolka Hiiraan ayaan idiinsoo gudbin doonaa, gaar ahaan deegaanada Deefow iyo Kabaxanley, halkaasi oo dagaalo ay ka dhaceen, islamarkaana dowladda federaalka, gaar ahaan xukuumadda Rooble iyo maamulka Hirshabeelleba ay ku guuldaraysteen kala dhexgelidda dhinacyadu ay dirarta u dhexayso. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idin haynaaye, meel kastoo dunida aad ka joogtaan waxaan idin leenahay kula wacan wanaagsan. Ra'yigiina saliimka waxaad ku soo cabiri kartaan. Daawadayaal, qolyaha sheegta midooda murashaxiinta ayaa waxay doonayaan wax la mida waxay magaalada Muqdisho ka geysteen intii lagu soo guda jiray bishii barkeysneed ee Ramadaan in ay haatan ka sameeyaan magaalada Muqdisho, taasi ay ku doonayaan in ay isaga horkeenaan dowladda federaalka Soomaaliya dhexdeeda iyo shacabka Soomaaliyeed. Muwaadin, maxaa fariin oo arrinkan ka diraysaa? Bal ra'yigaada qaybta hoose ee commentiga nugula wadaag. Qaarkiinsa haddaad ka cusub tihiin Shacabka TV, subscribe hadin ahaado, muuqaalka like noo saara. Haatan waxaynu gudagalaynaa tafaasiisha wararkaasi oo dhammaystiran. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ku mashquulsan dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu xalinayo xiisada ka dhex ogan dhanka madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo ka dhalatay shaqaga joojin oo ra-iisul wasaaruhu ku sameeyey taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ka gadaal markii ay soo ifbaxday kiis ku aadan in la dilay gabadh lagu magacaabi jiray Ikraan Tahliil Faarax, walow xogta aysan caddeen. Waxyaabaha kale ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xafiiskiisa aanu ka soo xiginay waxaa ka mid ah in madaxweynuhu uu sidoo kale kulan gaar ah saacadii lasoo dhaafay uu la qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda, iyadoo wax uu ka weydiiyey go-aanka uu ku fudaaday ee uu xilka kaga qaaday ama shaqada uu kaga joojiyey taliyaha NISA, Mudane Fahad Yaasiin. Madaxweyne Farmaajo ayaa weydiiyey Roble bal haddii xilka laga qaaday ama shaqada laga joojiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, miyuu kiiska sida ku cadyahay ama caddeynta rasmiga ee falka iyo sida wax u dhaceen ayaa lagu ogaan karaa? Balse ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku jawaabay in taasi uu ku qaboojinayay ehelada gabadha ay ka maqan tahay iyo sidoo kale qabaa'ilka ay gabadhu ka dhalatay. Kulankaas intaasi waxaanu ka soo xiginay ila aada ugu dhowaa lana socday kulan ka dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Roble, waxaana uu kulanka ka dhacay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ma cadda in dhinacyo kale ay goobjoog ka ahaayeen ama in kale kulanka. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ku adkaystay qabashada kulanka Golaha Amniga Qaranka. Wararkan Helena ayaa tilmaamaya in Rooble sidoo kale lagu qanciyey kulankaasi inuu ka qayb galo. Haddaba Guddiga Amniga Qaranka yaa xubin ka ah, yaase ugu sareeya? Kow, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu sareeya Guddiga Amniga Qaranka, maadaama uu yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Saddex, wasiirka cadaaladda. Afar, wasiirka gaashaandhigga. Shan, wasiirka amniga. Lix, wasiirka arrimaha gudaha. Toddobo, wasiirka maaliyadda. Sideed, taliyaha ciidamada xoogga dalka. Sagaal, taliyaha ciidamada booliiska. 10, taliyaha ciidamada asluubta. 11, taliyaha ama agaasimaha hay-adda NISA. 12, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha. 13, gudoomiyaha golaha, gudoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkan ayaa la filayaa inuu dhowaantan ka qabsoomo gudaha magaalada Muqdisho. Geesta kale, qaar ka mid a odayaasha beelaha Hawiye, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda beesha uu kasoo jeeda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, ayaa kulan gaara la qaatay ra-iisul wasaaraha.
Saacadii lasoo dhaafay. Kulanka waxa uu ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaana diradda ay ku saareen odayaasha sidii loo qaboojin lahaa xiisada xoogan ee waqti xaadirkan ka dhex oogan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Odayaashu waxay usoo jeediyeen ra-iisul wasaaruhu talooyin dhowr oo ku saabsan in uu ka baaqsado wax waliba oo keeni kara isku dhac siyaasadeed iyo dalka xaaladiisa inay noqoto mid cakiran. Talooyinka kale odayaashu ay siiyeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxaa laga xusi karaa inuusan qaadanin talooyinka iyo sidoo kale baaqyada colaadeed oo ay usoo gudbinayaan qolyaha sheegta midooda murashaxiinta ee mar walba ka shaqeynaya dantooda siyaasadeed ee u gaarka ah. Roble ayaa ku doodaya: "Aniga waxaan qancinayay ehelada Ikraan Tahliil, sidoo kalena waxaan ku qasbanahay inaan muujiyo mas-uuliyadeeda." Kulankan ay odayaashu la qaateen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa imaanaya waqti qoliyaha sheegta midooda murashaxiinta ay iyaguna gudaha magaalada Muqdisho ka wadaan abaabul xoogan oo ay xiisada kusii xoojinayaan si ay taasi ugu faa'iidaystaan. Mucaaradka Soomaaliya tallaabooyinka kale oo ay waqti xaadirkan qaadeen ayaa waxaa laga xusi karaa inay bixinayaan tasiilaad yaryar ama lacag yaryar oo ay siinayaan kuwa sheegta odayaal, abwaano iyo shakhsiyaad kale. Saacadii lasoo dhaafay dhinacyadaasi aan soo xusnay ayaa shirar jaraa'id oo ay ku qabteen gudaha magaalada Muqdisho waxa ay weerar siyaasadeed ku qaadeen xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyaga oo sidoo kale shir jaraa'ideedkooda ku sheegay inay taageersan yihiin ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Mucaaradka Soomaaliya ayaa mar walba ka shaqeeya in ay xiisad ka dhex abuuraan madaxda ugu sarreysa ee dalka si ay halkaasi fursad ugu helaan. Qorshaha mucaaradka wuxuu yahay in awoodda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay hoos u dhigaan, sidoo kalena ay dhaawacaan kambeynka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ka gadaal markii ay muddo ka hor xaqiiqsadeen inuu ka taageero badan yahay kana siyaasad badan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Mar walbana mucaaradka Soomaaliya waxay soo abaabulayeen qorshayaal kala gedisan oo ay ku dhaawacayaan kambeynka iyo sumcadda dowladda federaalka, si gaara madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hore waxaa la xusuustaa mucaaradka Soomaaliya in ay la yimaadeen qorshe ah ciidan fara badan ayaa ku dhintay dagaaladii ka dhacay dalka Itoobiya, dhalinyaradii tababarka loogu qaaday Eritrea ayaa sidoo kale ku baaba'ay Itoobiya. Arrintaasise ugu dambeyn waxay noqotay mid fashil kusoo gabagabowda. Mucaaradka Soomaaliya waxay sidoo kale soo abaabulayeen muddooyinkii ugu dambeeyey fowdad siyaasadeed. Tusaale ahaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wuxuu marorsanayaa doorashooyinka ilaa ay ugu dambeyn howlaha doorashada loogu wareejiyo ra-iisul wasaaruhu. Waxay wadeen mucaaradka Soomaaliya dhaleeceen iyo dacaayado ka dhanna xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Geesta kale, iyadoo aan marba marka kasii dambeysa xuraansi iyo dabagal ku eegeyno kiiskan waxaa loogu gol leeyahay, ayaanu iminka soo helnay xog kale oo ku saabsan sababta ka dambeysa xiisada ka ogantay hay-adda nabad sugidda ee loo maray gabadhan lagu magacaabo Ikraan Tahliil Faarax. Waxaa jirta heshiis hoose oo dhexmaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Master Roble iyo qoliyaha sheegta mucaaradka Soomaaliya, heshiiskaasi oo ah in taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin meesha laga saaro, maadaama Fahad Yaasiin iyo madaxweynuhu ay yihiin mas-uuliyiin aada isugu dhow. Mucaaradka Soomaaliya ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ka bariyey si walba ay ku qaadato in uu xilka ka dhigo ama shaqada ka joojiyo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, si halkaasi ay iyaguna fursad ugu helaan. Waxay iska dhaadhiciyeen qolyaha sheegta mucaaradka Soomaaliya haddii Fahad Yaasiin uu meesha ka baxo, gambeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in hoosu dhac weyn uu ku imaanayo. Taasi ayaana qayb ka ah iskudayada ugu waaweyn ee qolyaha sheegta midowda murashaxiinta. Roble waxaa la aaminsan yahay in kiiskan sidoo kale uu ku qaatay adduun dhaqaale, maadaama uu markii horeba ahaa shaqaale Qaramada Midoobey ee ka tirsanaa. Xiisadda ayaa maalinba maalinta kasii dambaysa sii laba kacleynaysa, waxaana iminka mar kale la filan karaa jawaabo ay isdhaafsan karaan dhinacyada ay xiisada u dhexaysa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Geesta kale, xaaladda magaalada Muqdisho waa ay degan tahay, shacabkuna waxay ku baaqayaan in aan xiisada laga sii darin, magaaladana aysan lugaha la gelin colaado iyo wax la mid ah iyo dhacdooyinkii dhowaan laga soo gudbay ee magaalada Muqdisho dhex muquuratay. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, dagaallo ayaa ka dhacaya toddobaadyadii lasoo dhaafay dhowr deegaano oo ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada lagu kala magacaabo Deefow iyo Kabaxanley, goobahaasi oo ay ku dirareen laba beello oo walaalo ah. Maleeshiyaad kala taabacsan beelahaasi ayay dirarta u dhexaysay, waxaana jirta tiro dhimasho badan oo dagaaladaasi ay ka dhasheen. Xukuumadda federaalka ee uu hogaamiye ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, marka laga reebo qoraal kooban uu ra-iisul wasaaruhu soo saaray, ma jirin ficilcelin toos ah oo joojinta colaada ku aadan.
Geesta kale, dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa iyaguna weli qaadin wax tallaabo ah oo xiisadaasi lagu joojinayo. Deefow iyo Kabaxanley muddo sanado badan dagaaladaasi ka dhacayeen, waxa ayna dagaaladu salka ku hayaan aanooyin qabiil iyo falal dambiyeedyo ay dhinacyadu horay isaga galeen. Guud ahaan warkii aad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka ee Shacabka TV waqti xaadirkan waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin ka bogashada wacan ee wararkeena. Waa inoo qeybaha kale ee wararka ee nabadgelyo.